Difaaci waayo. Calanku calanku igu diirsan waayo. Haddii dibadiyo gudaha gumaystee kusoo damacsho dalkaygo, dhiiggayga darta u daadin.
Haddaan dowladnimada dhowrin, haddaanan danta guud ilaalin, haddii musuqa ku dambeeyo, colaadkoodii eedi waayo, dalkaygo naftayda darta uhurin. Haddaan dowladnimada dhowrin, haddaanan danta guud ilaalin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan. Waxaa socdo kolba haddee maanta nin walbo waa u jeedaa. Waxaa idiin muuqdo waxaad maanta maqasheen Kenya waxay samaysay baad maqasheen. Wax ka weyn ba dalkan ku soo socdo. Ka gurmud qaran ahaan waan idiin sheegay, waa idinla hadlay. Dalkan waddankan Soomaaliyeed waddamo sida noocan oo kale dariiqi maantaan ku socno lagu qaatay baa jiro dalal fara badan. Dad Yurubtan ku nool had dalkooda la qaatay, Gibsi la yidhahdaa jiro. Dadkaas dalkoodii Yurub baa qaadatay, waa lagu dardarsaday gobol gobol. Gobolka hadduu Ilaahay kuu roon sida Soomaaliya oo kale, gobolka bari, gobolka hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee galbeed, Muqdisho caasimadii koonfurta Soomaaliya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay waqooyi, meel walba sida hadda maanta dariiqa aan ku soconno si lamid ah ayaa waddankan dadkan hadda dadka Yurubta ku jooga waa ay arkeen. Dadkan boqortooy ay ahaan jireen, maantayto derbiyaday fadhiyaan, way tuugsadaan, rafaad bay ku nool yihiin. Dalkoodii waa la qaatay. Dalkoodii qaadashadiisana ayaga loo adeegsaday. Duulaan oo artillery iyo hub looga qaatay ma ahee, dad ayaga gudahoodii la adeegsaday bay ahaayeen. Gibsi baa loo bixiyey, waa tuugo. Dukaamadaanay wax ka xadaan, waa la garaacaa, wax walba dhaco, dhalasho looma oggolo, wax la sii ma lahan, shelter ma lahan, rafaad. Waa dad qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan waay. Markaasaa waxay isu beddeleen tuugo inay noqdaan. Haddayba gaajoodaan meelaha subermarketyada, yaani muxuu ahaa, waxay samaystaan bahal oo yaani muxuu ahaa yaani bahashan gorgorad oo kale, bahal oga weyn bay dabada ku xirtaan. Markaasa yaani muxuu ahaa dariiqyadan meel walbay marayaan. Qaar way tuugsadaan, qaar yaani muxuu ahaa dadkay dhacaan, qaar waa gangs, noocyo fara badan bay leeyihiin. Soomaaliya marka dariiqaas asaga ah ayay ku socotaa. Shiino noocaasuu ku socday, Ilaahay baa u soo saaray, nin baa Ilaahay u soo saaray Shiino asagoo la rabo in sidaas oo kale loo galo. Ilaahay baa badbaadiyey oo maarkino nin baa gaal baa Ilaahay u soo saaray oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Shiino ay ku badbaaday. Qaaraddan Ameerika aad u dhooftaan maalin iyo habeen aad u socotaan, kolba maamo oo Waxaan soo gelin doonaa Maamo Warsan, Maamo Qaran baan soo gelin doonaa, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay runtii aad iyo aad taariikhda u akhriso, brofeysarad ah ayaan soo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Suuragal hadday noqotona siyaasi sarena waan soo qaban doonaa. Kenya maantayto waxay si bareer ah u beenisay wax la yidhaahdo Soomaali madax bannaan inaysan jirin. Madax bannaanidii ummaddii Soomaaliyeed, sovereigntygeedii maanta Kenya meel bay ugu dhacday. Kenya maanta maamul goboleed xaafadeed bay u yeertay, ay la sintay. Somaliland maamulka aad leedihiin waa la aqoonsaday. War Jubbalanda ka horrayso. Jubbaland Kenya way aqoonsatay. Jubbaland maamulka la yidhaahdo gobolkan Gedo iyo gobolladan kale haddeertaan Kenya ay u socoto, war kuwaas ma ahan. War kuwan hab la aqoonsaday, Gaarisa lagu daray. Kuwan Gaarisa lagu daray. Kenya in la hoosgeeyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, in kaarka Safaricom maanta uu ka shaqeeyo xarunta kabaandhaha, in Kismaayo laga furo, kaarka Safaricom Kismaayo laga qaato, uu ka shaqeeyo, M-Pesada Kismaayo lagu dhex furo. War heedhe, war heedhe, dad riyoonayaa tiin Soomaaliya. War dad riyoonayaa tiin, dalkan gacan wuu ka baxay. War dalkan wuu baxay. War waan idiin sheegay, aawi dadkii damiirta lahaa, qaraankii intii haddeertaan dhiibtay, kheer Allaha siiyo. War hoy, war dalka aan badbaadino, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, war dalkan sidii aan ku badbaadin lahayn, war nagala qiib qaado dalkan sidii lagu badbaadin lahaa. Wuxuu u baahan yahay maanta dawlad dalkan aan ku hadlayno oo aan ugu seexno hab yaraatee ma jirto Soomaaliya. Mii fahamti? Qodobkan arrintan Kenya maanta ay samaysay iyo waxa ka weyn oo soo socdo iyo Siciid Cabdulaahi Deni markii lacagtii tirada badneed ee Puntland ayadoo macluulsan laga soo qaaday, ka soo qaaday, meel walba ka keenay oo halkaas kaga khasaartay. Xasan Sheekh Maxamuud oo u diiday Dani, uu yidhi wax aan kuu hayo ma lahan, ilbaabka iga bax la yidhi, oo indhaha loo casaystay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maanta ilaa iyo maalmahanba waxaa socday meel kawaan ah oo dadka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lagu qasho, oo Xaaji Kheer tuulada la yidhaahdo, nin Amiin Xaaji Kheer nin la yidhaahdo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ninkii hadda ka hor uu rabay Dani inuu BSF-ta, yacni muxuu ahaa, u boobo uu rabay, ninkii asaga ahaa ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meel la yidhahdo Xaaji Kheer tuulada la yidhahdo ayaa wuxuu dhigtay, halkaas ayuu xabsi ka samaystay. Dadkuu soo aruursadaa wax allaale wixii waddada marayo, wixii Boosaaso heli karo oo meelaha tuugnimo ku soo kaxaysan karo, tuulooyinkii meesha ku yaallay kulli shacabkii meeshaa lasugu geeyey, alaa qof 2000, 3000 oo dollar. Waa arrin Siciid Cabdulaahi Deni amray waayo. Qorshe Siciid Cabdulaahi Deni wato oo ay ku heshiiyeen, maadaama khasaaro dhacday, in dadkan shacabkan reer Puntland lafahoodii lacagta baxday xoog iyo qasab in loogu soo dhalaaliyo. Maxamed Axmed Nuur Tarsan wuu mahadsan yahay, laakshuur alwaajib waaye, laakiin xilka laga qaadi doonaa, la socda. Maxaa Axmed Tarsan iyo ragga Soomaalinimada xogoo yar maarkin muxuu ahaa damiirta leh, xilalka waa laga qaadi rabaa. Xogo hoosaan haynaa. Share garee barnaamijka. Waxaan soo qaban doonaa maamada qaaliga ah, Maamo Qaran ayaan soo qaban doonaa. Barnaamijka share garee, dhammaantiina gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Waa xogtu waa xasaasi waay, xaalad adag baa lagu jira. War qaraankii ka qayb qaata Soomaaliya, teleefonka iyo gurmud qaran buu dhex saaran yahay. War dalkeennii, war cadowgan dalkan ka badbaadsano Soomaaliya, cadowga duulaanka ah war dalkaan ka badbaadino. Allihiin alla hadduu yahay Soomaaliyey, war cadowgaa nugu soo duulay, war dalkeenaan ka badbaadsano. War aawi caqli, war aawi dadnimo, war aawi bini'aadamnimo, war aawi Soomaalinimo, war yaa Soomaali ah, war yaa Soomaali ah? Maalin walbo waxaan nahay dad waxaad mooddaa Soomaali inay munaafiq tahay. Yaa maalin walba wixii wax ka darnaa unbay arkaan. Shib haye, bal intee laga soo bilaabay? War xaggeena laga soo bilaabay? War xaggeena loo wada? Bal ii sheeg meeshana loo wado Soomaaliya. Barnaamijka share gareeye. War xaggeena loo wadaa? War xurriyaddeenii baa la fargashaday, dalkeennii baa lagu soo xadgudbay, meel walbaa naga soo galay. War annagaa la sukaay adeegsaday, hay'addeenii sirdoonkaa la burburiyey, madaxdii, yani muxuu ahaa, baarlamaankeenii baa la iibsaday. War xaggeena loo wadaa Soomaaliya? Allah idinku dhaarshay. Yaa caqligeeni goormuu soo degaa oo War goormaa aqligeennii iyo maskaxdeennii goormay soo degi doontaa? Yaa mis waxa ani aan dareensanahay, ani aan u jeedo, idinkii lama aragtaan. Yaa gabdhaha Soomaaliyeed aadka ii garab taagan aad baan ugu mahadcelinayaa, laakiin faanole fare kama qodno. 16 gabdhood ayaa qaraamaadkii igala qiib qaatay. Yacni waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeedna 16kaas keli ma ahan. Aad iyo aad baad u tiro badantiina. Teleefonkii maqnaa maantaan soo qaaday.
Meeshaa la isugu geeyay alaa qof laba.
Dad oo waajib ay ku tahay inay qaraankan ay dhiibaan baa jiro oo mar horeba safka hore ku jiri, maalmaha nambarkooda iga maqnaa, laakiin maanta ayaan jafaalin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Yaa wax lasaga hari doona hab yaraatee ma ahan. Ee barnaamijka share garey waa xasaasi waay. Barnaamijka share garey, dhammaantiina share garey barnaamijka inta onlineka ah. Waxaan soo qaban doonaa hadduu Ilaahay kuu roy Maamo Qaran ayaan soo qaban doonaa, saaxiibkay Hiil Qaran baan soo qaban doonaa, xaaladihii u dambeeyay Puntland iyo Kenya damaceedii iyo waxaa nagu soo socdo, waxaa soo socdo oo waxaanoo dhanba ka sii daran baa jiro. Maamadaan soo qabto, Maamo Qaran aan soo qabto, maamo siyaasi ah oo siyaasi sare ah waay, ma ahan qof maarkina muxuu ahaa. Asalaamu calaykum maamo. Ar iska gaabi, gaabi, gaabi codkaas gaabi. Maamo dabide, halo.
Salaamu calaykum.
Ee codkaas kale, waalaykum salaam. Iska dami telefoonka kale, please, codka xir.
Calaykum asalaam Ismaaciil, see tahay?
Waa ku maqla maama, soo dhowow. Xaaladaada iyo caafimaadkaaga soo okay maaha?
Walaa waa fiicana, alxamdulilah.
Soo dhowow. Maanta tallaabadii ugu horraysay oo dhoolatuskii Kenya ay samaysay iyo xaaladihii u dambeeyey Puntland iyo waxa nagu soo socdo iyo xaaladda meeshana loo wado, damiirteennii waa dhimatay saa dareensannahay. Bal soo dhowow, soo dhowow maama, soo dhowow.
Ismaaciilow, qoonaan iyagu isdulleyn Ilaahay ma dulleeyo, may maqasha?
Si wanaagsan.
Soomaali godkii ay raadinaysay waa haysaa, may fahamtay? 5 sanay xoogaa soo iftiintay. Goortii la arkay inay soo iftiimaysana, dee waxa weeye dadkii dhaawacu ku yiil oo afartan naasgoonayd baa la iibsaday, may fahamtay?
Waa gartay, ku soco.
Adduunkana waxa weeye aad u jeedid, dadku waa daldoon, adduunku waa daldoon, laakiin Soomaalidu waa gumaysidoon. Horena wau ahayd, hadba 10 nin baa ka soo bixi jiray sidii SYL oo kale. Marka 10kii nin waxay ka soo bixi lahaayeen maanta haddaan maamul goboleed la samayn, may fahamtay?
Si fiican.
Laakiin maamul goboleed baa la sameeyo, nin walba waxaa la yidhi adigu dal gooniyaa tahay.
Allahu akbar, waa gartay, ku soco.
May fahamtay?
Si wanaagsan.
Amerikadan aad aragtay 221 sanay jirtaa, dad baa deganaan jiray Hindiya oo Hindida cascas la yidhaahdo, may fahamtay?
Waa gartay.
Ingiriiska 40 hay-adood kaga guudhay, mid waxbarashada, mid cuntada, mid humanitarianka, mid hebela, mid hebela, mid hebela. Waxa weeye daroogaa gudaheeda lagu beeray sida qaadka oo kaleeto iyo xashiishadda. Dhulkii baa daroogo loogu beeray, carruurtii intii koraysay baa daroogo la siiyey, intii waaweynaydna unuunkaa laga gura.
Allahu akbar, ku soco.
May fahamtay?
Waa gartay.
Qof waliba markuu 14 sano jira baa daroogadaa lagu beeraa. Waa sida hadda Soomaaliya oo kaleeto, daroogadaasaa la siiyaa, dad baa loo qaybiyaa, la qayilo oo beenbeen ula qayila, kabacdina daroogadaasaa la siiyaa. Nabadey ma habeenkiina baha, maalintiina baha waa jiifaa, habeenkiina bahashaasuu cunaa.
Waa gar dalkiisii wax dal iyo dad iyo diin shaqo kuma lahan. Innaa lillahi.
Derbiyada meelaha oorfanayaashaabaa lagu arkaa carruuraha intii yaryaraydna waa laga ururiyo, kiniisadaha lagu shubayo, waa la laayo. Waa adiga haddeer arkaayey 160 surkoodu isku xiran yahay iyo 260 surkoodu isku xiran yahay baa laga soo bixiyey meesha la yidhahda Canada. Canadana iyaga cadaalad waa uga dhow yahay, maogta?
Waa gartay.
May fahamtay?
Waa gartay.
Maanta dadkeennii nuu ninkii yidhaahda waa la aasayaa, waa la aasayaa baan ku idhi. Ninkii lees yidhaahdo Ishiisaa biyo ku jiraan. War waxaan ma qaadan karno ninkii yidhaahda waa la aasayaa baan ku yidhi. Godad waaweyn baa looga qoday Muqdisho dhexdeeda, ilaa 10 god baa ku yaala.
Waa gartay, waa gartay. Cajaa'ibat dunya. War bal sheergareeya.
May fahamtay?
Waa gartay.
Godadkaasaa lagu guraa habeenkii wiilkii dhallinyaraha oo Facebooka wax ku soo qora iyo ninkii ciidan oo dhaqdhaqaaqaya, waxa weeye godadkaasaa lagu guraya.
Waa gartay maama, waa gartay.
May fahamtay?
Waa gartay.
Marka waxa weeye qoonaan isdullayn Ilaahay ma dulleeyo. Meeshaad shale ku gubatay haddaad maalin walba taagan tahay, yaa lix waddan, sideed waddan sirdoonkoodaa ka furaa Muqdisho maalintii Farmaajo iyo Faad yimaadeen. May fahantay?
Waa gartay. Waa gartay.
Waa dhegaysatay Tuur Yara, waa dhegaysatay inuu yidhi wasiirkaygii arrimaha gudaha ee baa la ii adeegsaday inta Kenya looga yeeray. Waad maqashay, Xasan Sheikh baa madaxweyne ka ahaa.
Waa gartay, waa gartay.
Maantana waad aragtay, hadda waxa weeye Qaramada Midoobay buu waxaa la yidhi wuxuu ku dacwoonayaa Uhuru Kenyatta Soomaaliya hawadeeda laba in loo kala qaybiyo, dal la yidhaahdo Somaliland oo bariga Afrika ku soo biiray iyo Soomaaliya meel la yidhaahdo Xamar la yidhaahdo, labadaa ha loo kala qaybiyo.
Waa gartay, waa gartay.
May fahamtay?
Absolutely.
Marka waxa weeye waa lagu talagalay, waxa weeye waa laga shaqeeyey, waxaa ka shaqaynaya ninkii dadka cunay oo ilmaha cunay oo carruurta cunay oo dhegabadan cunay oo maxay ahatay galaal cunay oo maxay ahatay qojo dagaari cunay oo cunay. Xasan Sheikhna wuu la ogaa dee, markuu cunayo wuu la ogaa. May fahamta? Xasan laftigiisu ma hadli karo, waayo wuxuu ku jiraa damiinka carruurta lagu cunay iyo siyaasiga iyo askariga dhiigga leh. 19-kii xildhibaan raggii ninkii cunay yaa oo Faysal dilay oo madaxtooyada dhexeeda ku dilay oo Xasan isaga markii u dambeeya damcay inuu qarxiyo oo Ilaahay ka badbaadiyey yaa ayuu u dhiibay sirdoonkii shalana sirdoonka barlaayay.
Oo ka badbaaday Xasan Cali Khayre, Ilaahay ka badbaadiyey laba jeer.
Xasan Cali Khayre la hal mar kama badbaadina, laba jeer buu ka badbaaday.
Waa
Marna wuxuu damcay garoonka inuu ku dilo, marna wuxuu damcay Dhuusamareeb inuu ku dilo.
Gaalkacayo. Mar waa markii Gaalkacayo, garoonka Gaalkacayo.
May, garoonka Gaalkacayo waa kan kale weeye midkuu kaga badbaado. Maxay haytoy, waa midkaan hadda la joogo qoob sagaarada ku haysto oo dadka iyo dalka wax ka baabi'iyeyo ee Damanjadiid ka mid oo hadda ra'iisul wasaare isku sheega.
Waa gartay, waa gartay, ku soco.
Kaasi laba jeeruu damcay Farmaajo inuu qarxiyo, waa la qarinayaa. Laba jeer buu damcay inuu qarxiyo kaa laftigiisu Farmaajo. May fahamtay?
Waa gartay.
Ninkii askariga ahaayoo la socdo moobeelkii lagu qarxin lahaa sitay, laba jeer buu damcay inuu qarxiyo Farmaajo, kaa ra'iisul wasaaraha laftigiisa. May fahantay? Banaankaa markii laga war helo oo nabad sugidda ka warheshay, banaankaa lagaga reebay askartiisii, isagii baana la soo gelbiyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gartay, waa gartay.
Waa tuu Mahad Salaad ku qabsaday ninka la yidhaahdo Odawaa oo yidhi yaa kuu idmay inaad ciidanka ka reebto ra'iisul wasaaraha? Oo ila isagooda waa waxa weeye ma oran karo dowladda. Wuxuu yidhi lama kala garan karo ninka qaraxa sida iyo ninka tuutaa qaba, kulli tuutay wada qabaan biyo, saasaanu bannaanka ugu reebno. Qarax buuna siday ra'iisul wasaare, uu ra'iisul wasaaraha ina adeerkiis ayaa u sido in Farmaajo lagu qarxiyo la rabay, markaasaa laga war helay isla markiiba.
Waa gartay maamo, waa gartay. Dad kalaan rabto in qad kula soo geliyo. Waa gartay.
Marka dalkan nin dhiigli inuu ku haro lama rabo, nin dhaqdhaqaaqaya inuu ku haro lama rabo. Kulli xildhibaanada fariimaa loo wada diray, kulli waxaa la yidhi haddaad noqon weydaan aashunku adan gurigiina macluumaadkiina waa la hayaa.
Xalay ii sheegay, xalay ii soo wacay ayagoo anoo careless maba sii ilaa ma iska rabaa aniga kuwaas maba ka damqada. Xalay ii soo waceen oo xaalkay ku sugan yihiin walwali walbahaar oo la soo dirsay, hoteeladii hata way ka carareen qaar, ma garan. Ku soco.
Dee ha tageen oo ha aadeen meesha dawladi kama jirtee, ha aadeen guryahoodii.
Waa gartay maama, waa gartay. Iisug maama, aan ku soo qabtay. Nin baan soo qabana, waa ii soo qabsamay. Adaan ku labadiina sukaay keena. Ukaadi bal, ukaadi maamo. Waxaan rabaa inaan soo qabto saaxiibkay siyaasi sare oo runtii iyo Hiil Qaran baan rabaa inaan isku soo diro. Meesha waa barnaamijku waa xasaasi waaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hiil Qaranow, mii maqashaa? Ninka yidhahdo siyaasi sare, siyaasi sare.
Aa, ku maqlaa. Asalaamu calaykum akhi, waa ku misgareed, miss call baan arkay. Ii waran, khayr soo maa?
War waa fiicanahay, live aan ku jiraa, ma la socotaan?
Ah, maasha Allah, maasha Allah, ha.
Hadda niyow, xaalku sidii aad mooday maahan.
Asalaamu calaykum.
Iisug, Hiil Qaranow ku jir. Xaaladdu aad bay u xun tahay. Maamadii maama qaran baa in yar hadda hadashay. Dalka maanta xaaladda yani waa sidii yani waa hawshii arrintii way noo bilaabatay. Wixii aan saadsanayn waa noo bilowdeen. Geedkii aan beeranay mirihiis hadda ayaan guranaynaa. Dhankan Boosaaso xaggeedii, bari xaggiisii, ninkii Dani ahaa kuwaan magafu ka furtay. Halkan Kenya waxay tiri Somaliland maamul wax la yidhahdo maaha, waa dowlad madax bannaan waaye. Dalkii sida Jubbalandna way ku xigtaayo. Waxba xogo badanna waad haysay. Maalmahan waa kaa maqneen, xoogahoo telefoon xumi waxbaa iska jirtay. Maanta xaalku waa okay waaye. Hiil Qaran baa qad kugula jiro, maamadan waan ku soo dari doonaa. Warku waa idin kala qiibinaya. Soo dhowow marka hore, adig ka hormar bal, soo dhowow.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamayaa.
Okay.
Bismillaahi raxmaan raxiim oo badanka bismillaahi baanu leenahay.
Sug sug. Hiil Qaranow, Hiil Qaran baa sugtid. Siyaasi sare maa siisatay Hiil Qaranow?
Waa siinayaa.
Shaqu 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 ku soo hadduu shaqu ku jira macnaha.
Ku soco siyaasi siyaasi qaran.
Okay.
Asalaamu calaykum jamaaca, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Xaalado badan horta wax badan ba isbedelay oo si lama filaan ah ba waxa u dhacday bil gudaheed wax la filayay inay 10 sano ku dhacaan. Waxaan ka bilaabaynaa arrinta meesha la yidhaahdo security serviceskii meesha NISA la odhan jiray.
Ku soco, ku soco.
Halo.
Ha.
Ku soco.
Meeshii adigu wadankii information macluumaad badan baa ka soo baxay saad la socotaan. Nabad sugidda waad ognahay xaaladeeda maanta meesha ay marayso. 5000 oo askari oo shaqaynayey oo Fahad yidhi saddexdii mitir squareba askari baa joogay ilaalinayay ammaanka magaalada Muqdisho. Ayaan daro maanta taliyahoodu waa Al-Shabaab, ma garata?
Waa sax.
Marka dadkii ay iska ilaalinayeen baa faylkoodii haysta oo sawiradoodii haya. Marka sida ciidan u shaqaynayo oo macnaha ammaan loo sugayo aniga waa ila adag tahay, waayo askarigiiba haddii faylkiisii iyo coverkiisi daboolkii laga tuuray oo macnaha identitygiisiiba suuqa lagu hayo ama Al-Shabaab haysato iyo markaratime. Marka wax xikmadahoo ma garanaysaa, macnaha isagaaba qofka in la badbaadiyo u baahan inuu dad u badbaadiyo u kaadi, ma garata?
Si fiican.
Waxaa kaloo soo kordhay sida aad la socotaan, waxaa kaloo soo kordhay sida aad la socotaan, adiguna aad sheegtay, wax allaala wixii basaasiin meeshan ka maqnaa waa soo wada degeen. Matt Bryden wuxuu degan yahay baa la sheegay Villa Soomaaliya gudaheeda. Marka dee reer bio yaa kule. Arrinta kale ah hadda soo dhacday ee la wado waxaa ka mid ah arrinta Kenya. Shalay ninkii Uhuru la odhan jiray halkan uu ninkan u habhabyidhiyo wuxuu ku yidhi heshiisyaan kula gelayaa iyo wakaas ugu sheegay madaxweynaha Soomaalida. Waad maqashay markuu tegayna inuu qaadkii iyo waxbuu adigu rabay wax la mid a. Waad maqashay inuu yidhi waxaan marti qaadayaa safaarad ay leedahay gobollada waqooyi, ma garat?
Si wanaagsan.
Marka Xasan waddankan foreign policy buu lahaa dhisan oo xaaladda jirta ku salaysan. Etoobiya habbaa loola macaamilayey, Eritrea habbaa loola macaamilayey, Jabuuti habbaa loola macaamilayey, Kenya habbaa loola macaamilayey. Marka waddanka foreign policygiisii waa la dumiyey. Marka crisiskan hadda jiraa ma aha mid amni keliya, waa mid xitaa foreign arrimaha dibadda saameeyey, dhaqaalaha wuu saameeyey. Waad maqashay, budget baa la raadinayaa la dhaco, waxaa la raadinayaa in la baasgareeyo miisaaniyad dowladdeedii dhacday, ma garanaysaa? Dowladdii kalena ayan iman, ma garata?
Si wanaagsan.
Marka waxaan maqli jiray waa isku dhalaashay baan maqli jiray, waa isku dhalaashay tan. Foreign policy waa disaster, waa halaag baa ka dhacay. Security waad la socotaa.
Arrimaha dhaqaalaha waad aragtaa, budget beenaa la raadinayaa. Nimankii lagu sheegayey baarlamaan, Ilaahay wejigooda ha guban, cadal ha ku dhacdee, ee wasakhda ahaa ee ninkan doortay waa loo hanjabay iyo meelay joogaan. Kolley wejigu dee weji fiican lama maqna, waxay ku maqan yihiin Ilaahay baa og, laakiin waa maqan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Halkaas ku qabo mudane.
Ilaahay ma soo celiyo.
Halkaas ku qabo. Hiil Qarana, way maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Maamoy, TV ma ku agdhowdahay adiga? Waa hadal baan ugu furo, hadal kale aad nagu garab socdo wax yar bal TV-gaas. Hiil Qaran, soo dhawow bal, soo dhawow Hiil Qaran.
Aad baan idiin salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed. Arrinkii walaalkay uu ka dhawaajiyey baan sii kasii ambaqaadayaa. Foreign policygii waxaa lagu sameeyey destruction, destruction baa lagu sameeyey, waa la burburiyey. Hadafkii dowladdu ay lahayd oo arrimaha dibadda ay kula macaamili jirtay oo dhan hoos baa loo dhigay. Xasan imaansihiisii baana ahaa waxaa madaxda qaranka oo dalka haysata waa inay qabkooda hoos u dhigaan. Marka qabka hoos loo dhigayo uu sheegayay waxay ahayd in Mark Brayden oo waddanka mamnuuc ka ah uu soo daayo, ninkii kale oo magaciisa lahaa uu soo daayo, wax allaala wixii dembiga dembiyada ka geystay dalka Soomaaliya oo ku xaraysnaa xerada Xalane inuu soo daayo. Ujeedka loo keenayba saas bay ahayd. Layna lamana rabo wax la dhaho nation of Somalia, dowlad hana qaada lama rabo. Waxaa la rabaa meel oo lagu kala tago oo dalkan wixii laga baaran karo laga baarto, baddeeda la baarto, macdanteeda la baarto, dadka la laayo, inta waxgaradkaana surka loo dheereeyo. Ma fahanti?
Waa gartay, waa sax, waa sax.
200 oo qof oo qowleysatada ah oo ama maamul goboleed joogta ama mataqaanaa bannaanka u joogta oo tuugta ah, maamul goboleed kasta 20 nin baa ku nool. Adigu dadkaas isku celcelis waa 250 ilaa 300. 300 keliya maahane, inta kale in la baabi'iyo oo ummaddan badda la raacsiiyaa la rabaa. Ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay. Hiil Qaranow, ku soco.
Laa taqnaduu min raxmatillahi, raxmaddeena kama quusanayno. 32 sano baa layna dilayay oo layna rafaadinayay. Tanna waxay ila tahay dee Ilaahaygii shalay ina abuurtay dhulka jiyo inagu beeray baa maantana jooga.
Waa gartay. Hiil Qaranow, arrintan Boosaaso ku soo dhankan bari ku soo ziyaaday Puntland, bal ummadda Soomaaliyeed bal wax ugu taaba bal arrintan oo ilaa shalay ilaa maanta ilaa maalmahan.
Arrintan nin magafa ah oo la dhaho Amiin Xaaji Khayr la dhaho, oo tuulada Xaaji Khayr oo aabbihiis aasaasay, oo ninkan Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdan Aranjan ay wateen oo ay rabeen Asad Cismaan Diyaana inay ku bedelaan ayaa dadka xaraystay. Dadka Soomaaliyeed oo xaraystana waxa weeye waa beesha Digil iyo Mirifle iyo beesha Jareerweyne. Ma fahantay? Waa dadkii magaalada deganaa oo ka shaqaysanaya oo dadka aan waxba u geysanayn ayuu sidaas u xasuuqayaa. Ma fahantay?
Waa gartay, waa gartay.
Marka de Soomaaliya one network bay leedahay, haddana waa la is arkayaa. Ninkaas sawirkiisana waa laguu soo gudbinayaa. Dee meeshuu ku fikan lahaabaa la rabaa. Ma fahanta?
Maxaad ugu baaqi leed shacabka ku nool reer Puntland oo dadkan ammaanadoodii hoostooda lagala baxayo?
Shacabka Puntland oo halkaa ku nool, isimada ugaaska Dishiishe ayaa ugu weyn isimada magaalada Boosaaso, inay Ugaas Yaasiin iyo Beeldaajo Cali Faarax iyo Beeldaajaha Cali Saleebaan iyo Boqor Burhaan iyo isimada gobolka Bari, waxaan leenahay inay Xaaji Khayr dadka ka qabta, maxkamad soo taaga. Dad hadduu dilay ay dhinteen, dadka dhintayna isaga ha loo dilo oo mataqaanaa qasaas ha loo bahalkeeya. Hadduu dad dhaawac u geystana, dee magtii reerka uu ka dhashay ha soo bixiyaan oo dadkii mag ha siiyaan.
Allahu akbar, jazaaka Allah khayra jazaa. Maamaa ku jirto, maamo qaran baa ku jirto. Maamo qaran, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, Ismaaciil.
Barnaamijka horaan waa qaadatay, haddana soo dhowo bal mar labaad meelihii u daran oo hadda inaad wax ka taabato aad rabtid.
Ismaaciilow, meelahan raba inaan wax ka taabto waxa weeye, horta Ilaahay ra'iisul wasaare khayr qabo, horta bal Ilaahay inoo barya in Ilaahay mid xoogaa dhiig la keeno.
Ilaahay hanoo keen, laakiin ma sugayno, ma sugayno, ma sugayno.
Kole waa
Waa Ilaahay hanoo keen, laakiin waxaa meesha ilamaha inuu imaanayo. Ku soco ahay, aamiin.
Marka waxaan idin leeyahay, Ismaaciilo, waxaan idin leeyahay dhallinyarada ha la baraarujiyo, dhallinyarada ha la baraarujiyo, war dhulka ilaashada ha la yidhaahdo, dhallinyarada hala, dadka Kenya joogana ha la yidhaahdo mudaharaada. Waxa ay ku keentay sheekada Kenya waa in laga mudaharaadaa. Dadka Kenya jooga iyo dadka Muqdisho jooga labaduba waa inay ka mudaharaan. Ninkii ku baaqi lahaa mudaharaadka waa Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna dee isbeella iyo roon waxbaba uma arko waxaa.
Waa gartay maamo, aad iyo aad baad umahadsan tahay maamo. Siyaasi sarahay, wax maa ku dari?
Akhi jamaaca, asalaamu calaykum mar kale. Arrintan waqooyiga, gobollada waqooyi, waraaq arrin baa ka horreysay ka dhacday bishan aan ku jiro bilowgeedii, oo ahayd in dowladda Maraykanka kongareeskeeda la keenay bill odhanaya wax la yidhaahdo United States and Somaliland Partnership Act, oo ah macnaha waa bill macnaha wax sharci laga dhigayo, macnaha loo geeyo Kongareeska oo odhanaya iskaashi ama wax wadaag, waa dhinac walba uu noqon karaa, siyaasad, military, wax walba. Arrintaas dad baa soo jeediyey, laba dhowr niman MP waddankaas Congress ku jira. Arrintaas waxay seer gashay oo aad iyo aad u suurto gashay intii dowladdani timid. Qolyaha New York jooga ee Soomaalida ee United Nation Missionka waa isku dayeen inay protest ka sameeyaan, laakiin Xasan, dowladda Xasan Sheekh madaxda ka yahay, ilaa hadda arrintaa wax jawaaba kama ay bixin. Arrinta laga samaynayo Nairobi, ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta uu marti qaaday safaaradda, ama wuxuu ugu yeedhay isagu safaaradda gobolada waqooyi meesha u noqo Somaliland u joogta Nairobi, kaliftay in ninkii la odhan jiray Tarsan uu diido oo yidhaahdo macnaha waa wax meel ka dhac ku ah, meel ka dhac ku ah midnimada, jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waana arrin saxa inuu saa yeelo ninka la yidhaahdo Tarsan, Ambassador Tarsan. Laakiin waxa ayaan darro ah, Tarsan wasiirkiisii shaqada waa laga joojiyey, oo shaqadii waa tii ra-iisul wasaaraha macaa hore ee shaqada ka tegey uu shaqadiis ka joojiyey. Waxaa kaloo ayaan darro ah madaxweynihii ay ahayd inuu arrintan ka dhiidhiyo, isagana war lagama hayo. Waxaana igu maqaalo ah, saad maqashay, in uu la sheegayey, anu ma hubo, waa waxaan maqlay, waddanka ugu horreeya oo uu tegayo inuu yahay Kenya, oo heshiis iyo dib u heshiisiin Kenya iyo Soomaaliya la saxeexayo. Marka dadka waxay isweydiinayaan, maxaa lagu heshiin karaa waddan daciifa oo Afrikaan oo miskiin oo adiga ku kaaba liita oo ku doodaya Soomaaliya waa labo, hawadeedu waa labo? Macnaha xitaa waa wax international lawga iyo diblomasigaba ceeb ku ah. Marka dadka noocaasa yaa waxa yaa macnaha madaxweynaha Soomaalidu waxa u arkaa wax weyn. Marka waxaa kaloo la isweydiinayaa, maxaa u soo kordhay Xasan raaciddii iyo raalli ahaanshihii uu Uhuru raalli ka ahaa ee uu ku martiqaaday meeshan? Marka waa iska caddahay, macnaha waa dharbaaxo, ma garanaysaa, qarannimada Soomaaliya lagu dhuftay. Hal mid baan kaga baxayaa arrinta in laga dhiidhiyo arrintan oo laga halgamo.
Iga daa, iga daa.
Ukaadi wax yar, waxba ukaadi please, wax yar ikaada, khayr Allah ku siiyo.
Isjar maam, isjar, isjar maam, waxba teleefonkaagii yaa ka aqbuuqay, ku soco.
Marka arrin waxaa aad iyo aad muhiim u ah haddii la rabo Soomaaliya in la difaaco. Soomaaliya maantay ugu cilmi badan tahay, ugu xoolo badan tahay, ugu dad badan tahay. Kooxda Nabad iyo Nolol iyo wixii muwaadiniina, aniga waxaan qabaa in macnaha kulamo ay ka dhacaan meelahan haddaan ka wada hadlayno oo kale. Way jiraan hadda afsan qoleedaan arkay, guruubo badan baa jira oo dadka macnaha ka baraarujiya. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe, haddii Ilaahayma wixii nool haddii suurtoodo, in shir ama shirar ee laysugu waaweyn laysugu yimaado Baydhaba oo ah meesha.
Kaas waxaa ka horay kii haddaan ku baaqay, soo ma habboona, 25kii qof ay Soomaali ka koobneed. Ku soco.
Kaa kadbacdi waxaan qabaa shir gudaha ah oo haddii Ilaahay idmo meesha ugu habboon ee maanta Soomaalinimo laga raadin karo ee Soomaaliya isugu iman karto waa Baydhaba, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Ninka la yidhaahdo Kismaayo maanta Soomaalinimo loogu tegi maayo, Garowana hadalkeeda badaa, Hargeysana hadalkeeda badaa. Waa laga yaabaa meesha la yidhaahdo Hiir Shabeelle iyo muxuu ahaa possible, laakiin marka waxaan qabaa in macnaha waddankan hadduuba hadda jiritaankiisa haddii dowladdan u malayn maayo in cimri badan inuu hadhayba u malayn maayo sida hadda wax yihiin, in laga shaqeeyo sidii waddankan hal cod iyo hal qof loo gaadhsiin lahaa oo looga hortegi lahaa kooxahan. Hadda waxaa xaqiiq ah in laga shaqaynayo inaan doorasha waddanka ka dhicin, nidaamkan uu sidan kusii jiro, wax allaala wixii heshiisye iyo rabana laga dhammaysto 4ta sane soo socota, bad iyo berriba. Marka in dadkii waddankii lagu noqdo oo sanadkiiba mar lagu shiro oo macnaha siyaasad ahaan la is abaabulo oo macnaha dadka Soomaaliyeed macnaha ay ku bannaan baxaan inay one man one vote aadaan, bal arrintaasaan anigu soo jeedinaya, waa ka baxay.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Yaa wax ku daraayo? Soo gebagebay.
Anigaa wax ku daraya.
Haye.
Ismaaciilow, waxaad ogeysiinaysaa ciidamada jooga Gedo ee nabad sugidda ah rag qarsoon in loo soo diray ayaa isoo gaartay, Xamar gudaheeda iga soo gaartay, may fahamtee?
Waa gartay, waa gartay.
Ciidamada nabad sugidda ah ee jooga gobolka Gedo rag madaxdooda raba inay dilaan in Xamar laga soo diray, may fahantay? Mishinna inay jiraan ayaa Xamar la iiga soo sheegay. Sidaa waa inaad ku baraarujisaan ciidamada oo ogeysiisaan sheekadaas inay jirto.
Maanta waxaa Maanta mid ka badbaadayba isku day dil oo midkii Garbahaarey qaabilsanaa. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay ciidanka, hadduu muxuu ahaa NISA, Ilaahay baa badbaadiyey, maantuu badbaadiyey. Balka insha Allah waa kidigaynaa maama, insha Allah waa ballan.
Aa, waa in loo digaa ciidamada jooga Garbahaarey, la furinta ciidamada jooga waa in loo digaa. Assassination baa jira Xamar, ninkii Al-Shabaabka ahaa ee nabad sugidda qabsaday uu ka soo sameeyey. Waa inay digtoonaadaan iyo ninna isku hadlayn.
Waa mahadsantahay maama, jasaaka Allah. Hil Qaran, haye. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Mar labaad iyo gurmud qaran insha Allahu tacala. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo horta laba suuq oo waaweyn ama saddex suuq oo adduunka ku yaallo. Saddex suuq intay jiraan dalkeennii halis buu ku jiraa. Saddex suuq baana lagu dhibaateeyaa. Saddex suuq baa dhibaatada maantana haysato ummaddeennii Soomaaliya, dhibaatadan maanta haysato. Saddex suuq oo waaweyn ee adduunka ka jiro, mid Muqdisho ku yaallo, intay jiraan dalkeennii dhibaato iyo qax iyo barakac iyo dagaallo sokeeye waa lama huraan waay. Suuq ugu horreeya waa suuqeennii Bakaaro waay. Waxaa deggan ganacsato manaxyaal ah oo aan Ilaahay ka cabsanaynin, oo dal shaqo ku lahayn, oo dantooda keliya u shaqeeyo, wax walba dalkan soo geliyo. Waa number one waay. Suuqa labaad wuxuu ku yaallaa Islii buu ku yaallaa Nairobi. Waa suuqa canshuurtii laga qaado dalkeena lagu burburinayo waay. Si fiican ii dhegaysta. Waa suuqa labaad waay. Canshuurtii annakana laga qaado oo annaka yacni muxuu ahaa xoogna looga qaado iyo middii madax furashana looga qaato, dalkeennii baa loo soo celinaya, lagu burburinaya, la soco. Taasna waa mid. Suuqaan Islii oon la burburinin oon baabi'in, dalkeen inuu dego ha sugin Soomaalaay. Suuqa saddexaad oo ah midka ku yaalla Dubay, kan saddexaadoo ku yaalla Dabay, suuqu Dabay ku yaallo, wax walbo dalkeeni, wax kastoo la nacay, haddii cunto expire ay noqon lahayd, wax walbo annakana loo dhigaa, waa loo soo dhoofiyaa. Waa suuqu ku yaallo Imaaraadka ee Dubay ku yaallo waay.
Kenya Bakaaraha kuwa joogo manaxyaal waay. Kan Imaaraad joogo waa ka sii daran yahay. Kan Nairobi joogo dhaqaalo kasto ayaga laga qaado dalkeennii baa lagu burburinayaa. Annakaa laisku keen burburin. Kenyaanku wixii ayaga meelaha ay ka helaan ama wixii ayaga ay soo saartaan waxay u qorsheeyeen inay ciidankoodii masaariif ay ugu dhigtaan. Laakiin annaka ayaan isbaabi'inaynaa. Waa dhaqaalihii annaka aan shaqaynay, canshuurtiina laga qaaday, wixii xoogna looga qaaday, wax walba annaka aan lahayn ayaana laga qaadaa. Kadib dalkeenii baa dib loogu soo celiya, loogu burburiyaa. Shacabka Soomaaliyeed oo horey waa idinla hadlay, mar labaad baaq baan idin dirayaa. Teleefonkaygii Gurmud Qaran aan ku celiyo mar walba inaan meesha tan aan ku sheego waxaa waaye culayska dalkeennii ku soo wajahan oo maanta saaran oo haddana ku sii socdo, meeshaan u sii soconno inaysan meel wanaagsan aanan ahayn. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed inay dhegtoodii ay dhegahoodii inay furaan bay u baahan yihiin. War dalkan Xasan Sheekh Maxamed uma naxayo. Xasan dalkan si ciilqab ah ayuu kursigan ku qabtay. Asagoo caraysan buu kursigan ku guulaystay. Horeyna waan idinkugu sheegay. Xasan Sheekh hadalkiisa maxaa ku jiray? Dib u soo xasuuso. Markii Farmaajo laga guulaystay uu yidhi walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud waan u hambalyaynayaa, walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud waan ku soo dhoweynaya mikrofonka. Xasan wuxuu la soo booday lama kala aargoosanayo, lama kala aargoosan doono, lama kala aargoosan doono. Waa inuu ciilqab ahaabaa meesha ka cad, inuu ciil qabo, inuu caraysan yahay. Hadda maanta waxaa lii soo sheegay, eeraboorkaa liiga soo wacay, 211 ruux oo raggii dalkan iyo dadkan yacni muxuu ahaa u dhaqdhaqaaqayay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ummaddan Soomaaliyeed maalin iyo habeen xuquuqdeed u taagnaa difaacayo, aniga kow aan ka ahay, ayaa waxaa la yidhi eelaboor ku dhigtay. Kuwa maqan hadday soo degaan halii qabto, kuwa dalka ku dhex jiro isqarinaayo sida Xasan Weli oo kaloo ka cararay magaalada Muqdisho oo duur buu galay Xasan Weli. Xasan Weli maanta xaalad adag buu ku sugay saaxiibkay. Xasan Weli Xamar waa ka cararay, meel duur buu joogaa. Wuxuu halis ugu jiraa nimankii Al-Shabaab ahay nabaddiidka ah inay gowracaan oo dilaan. Magaaladii wuu joogi waaye, gurigii uu ku noolaa waa la soo weeraray, ciidan baa loo soo diray, magaaladii buu ka cararay, lafihiisii buu la baxsaday Xasan Weli. Ma fahamte? Waxaan yaaba marka Soomaaliyay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegaya hore aan u sheegay aniga, kelmadda qofka bini aadamka ah quluubtiisii wixii yacni ku jiro ayaa mar walba afkiisii soo marayo. Wuxuu yidhi lama kala aargoosan doono. Kala aargoosi waa bilowday Xamar, waa la kala aargoosanaya. Shacabkii maanta magaalada Muqdisho waa la wada yaabay. Xamar maanta qof hadli karta ma laha. Xamar maanta laba meel fadhiisan karta ma laha. Xorriyatul qowl ma jiro. Dalka haddii la dhacayo, sida maamada hadday sheegtay, saddex god oo waaweyn baa la qoday bay tiri. Waa runteed maamadan, maxaa yeelay gabdhaheedii baa Xamar degan, carruurteedii baa Xamar degan. Maamada habeen iyo maalin Xamar bay la hadashaa. Godad waaweyn baa la qoday baa layidhi oo la diyaariyey oo maha diyaariyey, godad waaweyn buu qoday baa layidhi. Godadka mid ka mid ah wuxuu ku yaallaa qabuuraha Barakaad, sida hadda yacni ummadda qaarkood ay sheegeen. Aniga waaba fududaystayba. Qabuuraha Barakaad soonkood god baa laga qoday, godad kaloo dhankan Kaaraan godad baa laga qoday. Godadkaasaa la yidhi qof allaale qofkii hadla ha lagu rido, halkaas ha lagu daboolo. Yaa soo haraa marka? Fekerkaas waa feker cadow keenay waay, feker cadow keenay waay. Kenya maanta arrintay ku dhaqaaqday ma aha wax yaani waa wax sahlan waaye. Kenya waxaa u qorshaysan Jubbooyinka inay qaadato, Jubbooyinka inay qaadato yaa ayay Kenya isu qorshaysay inay Jubbooyinka qaadato. Waa official waa arrintan, haddaad og tihiin iyo haddaadan ogeyn. Safaricom telefon magaalada Kismaayo yaalla kow, M-Pesa halkaasay taalla labo, farihii kabaandhaha Kismaayo laga sii qaaday registrationkii in dadkii Kismaayo ku noolaa intoodii badan loo beddelay Kenyaan. Ma aaminsantihiin Soomaaliya?
Oo qaar la yidhi, yacni muxuu aha, meelaha lagu soo galay dhalashadiina jinsiyaddiinaan beddelaynaa ma ahan yaa. Waxaa la yidhi baasboor Kenyaan iyo kabaana Kenyaana lagu siinaa, ID Kenya qaado, Nairobi aad aadaysaa, doorashaa jirto, kuuraan kaaga baahannahay, inaad noo codaysid baan rabnaa, cod baan kaaga baahannahay. Soomaaliya waxay moodaysaa Kenya inay Jannatul Fardowso taallo, markaasay ku wada hoobatay kabaandha ii jar. Saas ay tahay lacag baana loogu sii qaadanaya, saas ay tahay lacag baa laga sii qaadi. Waxaa waaye shacabkan Soomaaliyeed dalkan maafiya oo aan xishoonaynin oo tuugo ah oo aan naxaynin ayuu u gacan galay. Ninkan madaxweyne ku sheega hadda madaxweynaha aad leedihiin waa nin yacni muxuu ahaa u gacan galay Rooblo waaye. Rooblay gacanta ugu jiraan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, labadoodiiba Rooblay gacanta ugu jiraan. Rooblana waa Uhuru Kenyatta waay. Uhuru Muigai Kenyatta aragtidiisa haddaad u baahan tahay, Rooble arag, Rooble arag. Waa fahamsama qofkii Uhuru inuu arka aragtida Uhuru haddaad u baahan tahay, Rooble arag. Haddaad Mahadkarataay iyo Al-Shabaab iyo Calidheeraad u baahan tahay, maamadan Qaali Guhad la yidhahdo arag oo Mahad Salaad arag. Waa Shabaab waay oo aan biis marinin. Marka meesha lagu noolan kara bal ii sheega. Ummaddii Soomaaliyeed way sixiran tahay, waa la afduuban yahay, yaa waa la wada afduuban yahay. Soomaaliya oo dhan baa wada afduuban, koox baa loo wada afduuban yahay, dad annaka aan fahamnay waxay yihiin baa loo afduuban yahay, waa la wada afduuban yahay, qof walba afkuu ka xiran yahay. Nuuxsi ma lahan. Xasan Sheekh Maxamed haddaad caawa talo ugu tagto, waxaas waxaasaan rabaa haddaad tidhaahdo, waa inuu Rooble waca. Dhaqdhaqaaq kale ma jiro, wax dhaqdhaqaaq ah oo kale oo haba yaraatee jiro, wallaahi oo bilaahi tallaa inaysan jirin. Mii fahamta? Waddankan afduub buu galay. Marka waxaan u baahannahay Soomaalidii Maxamed, meel walba caalamkaad ka joogtaan, wax badan baan idinla hadlay, wax badan baan idiin sheegay, si walba waan idinla hadlay. Wax allaale wixii mooryaan ahaa oo qabiil ahaa, dawladdu qabiil, dawlad qabiil leeyahay, qabaa'il beel jifo gaar ahaan qabiil isku soo koobay, Soomaali ma anfacayso, Soomaalina kuma noolan karto. Mii fahamta? Waxaan u baahannahay marka si dalkan loo badbaadiyo, ummaddan ay u badbaaddo, Soomaaliyey, shirkii Gurmud Qaran ee aan ahayn shabakadeennii ama hadduu Ilaahay kuran ururkan Gurmud Qaran ku dhawaaqay, Soomaali Maxamedey, war arrintan nagu garab istaaga. Teleefonkayga +467 0003 350 84. Mii fahamta? Gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh, gabar Zambiya joogto ayaa qaraankeeni ka qayb qaadatay qaralaasiyo, qabyaalad ma aaminsano. Tan hadda maamadan Saafi Amiir ay dhahaan meesha u qoran, yaani waxaa waaye muufadeedii baa waxaa ku jira maraq, ayadii carruurteeda way dheragsan yihiin, laakiin waa wax yaani nasab ma ahoo, caloosheedii keli iyo ciyaalkeedii bay ku fekeraysaa. Maamadan hadda Saafida caytamaysood u jeedaan waa qabiil, waxaa gubaya waa qabiil, qabiil baa gubaya, way gubanaysaa maamadan. Intaanu aflagaaday maraysaa, way aflagaaday, wax walbay sheegaysaa, si kastay u hadlaysaa. Yacni waxaa waaye maxaa gubaya ma taqaani? Ya xaaramtanay u baratay, tubbay dhuuqdaa adduunyadii, yaani muxuu ahaa, yaani eelayga caymaba ah, laakiin aflagaado kale iyo waxyaabaha eelay baa tuugsato iyo raxweyn baa saa waxaan ay maraysaad u jeeddaan wax kale maa. Saafi Amiirtan waxaa waaye waa guri xaaramay ku jirtaa, hadduu Ilaahay kuurayo xaaramtan bay daldalaysaa hantidii danta guud. Mar dambana waxaad arkaysaa al-uultum, waxaad arkaysaa ayadoo qaraan loo aruurinaayo oo ay leedahay ishiiba bannaan ka soo baxday, kansar baa ku dhacay, waxaasaa ku dhacay. Haddeertan wax kale uma muuqdo, qabiilkaas keli Ayaa u muuqda waa Saafi Amiir, wax kaloo u muuqdo ma laha. Sidaasay ku ilmo dhashay, sidaasay ku dhalatay, sidaasaa lagu qabaa, waxaanay raalli ku tahay, khalaas. Miyay fahamtay? Yacni xaaraamtan iyo waxaan ay daldalayso waxay u malaynaysaa sida ayaday u nooshahay inay ummaddan kale u nooshahay bay u malaysaa. Ya may fahamtay? Mar Kenyay u booday, meel ay ka socoto bal adiga sheeg. Waa ka mar Kenyay difaace, mar Roobley difaace, mar hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxay difaacaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walboo la hadlo jawaabay soo diraysaa. Wax kale ma aha, xaaraamtana yeele. Ya wax weyn maa, waa bloogi karaa, block baa indhaha ka gelin karaa, yah wax walbaan ku samayn karaa. Laakiin bal horta idinka ila arka dadka nagu dhex jiro, dadka Soomaaliyeed ee nagu dhex jiro, bal waxa noocan oo kale ah Ilaahan idinku dhaarshee. Yaa waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed intoodii xalaasha ah, gabdhaha Soomaaliyeed sharafta leh. War dalkan aan wada badbaadsan oo wada leenahay. Dalkan maalin walba haddii doqontii hadda ka hor la dhihi jiray usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydo korkeeda ku dhufo, xaaladdu hadday noqoto, war wax walba waa laydin tusiyey. War dadkii waddaniyiintaa ee dalkan difaacaya waa kuwii dalka laga saaray. Waay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa ninkii 5ta sano ee intii halkaas uu joogay 73 waddan oo maanta duulaan ah sirdoonkoodii inay dalkeenna soo galaan ninkii u diiday buu ahaa. Maadiyaa ka gaarto maanta, laakiin waad aragtaan waa la isugu tagay Kenyaanka, Imaaraadka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Soomaali beela qaar ka mid ah, beelaha qaar ka mid ah ee Soomaaliyeed waa la isugu tagay. Mifan maxaa loola dagaalamayaa? War cid deen kule ma lahan. Waxaa loola dagaalamayaa ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu dhisay ayaa lagu haystaa Fahad Yaasiin, wax kale laguma haysto. Maxaa loo baacsanaya? Dembi ma gelin, dad ma dilin, dhibaato kale ma geysanin, wallaahi wax kale looma haysto. Ciidan Soomaaliyeed buu dhisay. Mii fahamtay? Soomaalinimuu raadiyey, dalkayga iyo dadkayga anaale buu yidhi, wax kaloo lagu haysto hab yaraate ma lahan. Yaa wax kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagu haysto daysan jirin, wax kale laguma haysto. Yaa mii fahamtay? Wax kaloo lagu haysto Ilaahay uumay haba yaraate maaha, inuu dembi ka galay malaha Fahad Yaasiin. Ciidan Soomaaliyeed oo qiimo leh oo gumaysi diid ah oo sharaf leh oo dalkooda iyo dadkooda u dhinto ayuu dhisay. Khalaas, yuu dembi ka galay? Cid uu dembi ka galay haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, insha Allahu tacaalaa dalkan xaalkiis Ilaahay baa og. Mar walba insha Allah waa isku soo laaban doonnaa. Qof baa halkan inaan ka qaadan rabaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala ee wabarakaatuhu.